Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Warama. Xabaabisetiin, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, ana waa idin fiicanahay. Mar kale muuqaal kale oo cusub iyo mar kale qiso kale oo cusub oo dhiirgelin ah, aad iyo aad cajiib cajiib u ah, insha Allah. Kusoo dhawaada. Haddii tahay marka ugu horeysa muuqaal kusoo gaaray, subscribe saaro, sidoo kale like-tan hanaga iloobin. Fikrad aa qabtid commentiga insha Allah kusoo qor, sii share gareey walaashaada, walaalkaaga, dhammaana ka faa-iidaan. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar abaayo. Gabadhan dhankay Snapka iga soo wacday, iga soo wadaagtay qisadeeda. Waxaa lagu magacaabaa Sucaad. Sucaad, waxaan ku noolaya dhahda dalka hooyo Muqdisho. Waxaan ahay dhahda gabar oo la qabo, marwo ayaa ahay dhahda. Alxamdulilah. Qisadeeda waxay soo bilaabanaysaa markaan dugsiga sare dhameeyey kadib aabaheyga xanuunsaday dhahday. Aabahey markuu xanuunsaday, xoogaa wuu iska xanuunsaday, kadib wuu geeriyooday. Hooyaday ayaa mas-uuliyadda dhan kor ka saarmatay, sidoo kale iyo wiilasha walaalaheyga. Aabaheyga guri ayuu noogu tagay dhahday, dhaxal ayaa u lahayn, gurigaas iskaga nooleen. Sidoo kale wiilasha walaalaheygan waxay noo soo dhici karaan, hooyana dadaalkeeda, ayadana sidoo kale way shaqaysanaysa guriga. Kadib nolosheen waxay sidaas u ahaatay, wiilish walaalahay way guursadeenay dhahday, gabdhahan sidoo kale. Aniga waxaa ahay dhahday gabadha saddexaad, yacni gabdha ayaa iga weynaa, laba iga weyneed, ani mida saddexaada ahay dhahday. Kadib labadii markay guursadeen, anigaa liisoo doontay dhahday. Nin oo xoogaa lacag haysto oo maasha Allah oo Mareykan joogo ayaa isoo doontay dhahday. Facebooka iska baranay, ayaamahan sheekada Facebooka kacsan sooma guys. Marka Facebooka iska baranay dhahday, xoogaa sheekeysanay, hooyadii u sheegay intuu i guursan kahor xitaa lacagoo iisoo diri jiray, gurigeena ku maareey jiray dhahday. Kadib hooyadayaa la wadaagay, wiilish walaalaheygaa la wadaagay. Okay waay dhaheen, wax dhiba kama qabno. Wiilkii wuu soo degtay, waa lis bartay, sidaas ayaa ku guursaday. Sidoo kale gurigoo ii kireeyey, gurigoo ii sharaxay, gurigaasaan degay dhahday. Bishiina biilkeyga wuu isiinayay. 2 bilood ayuu ila joogay, wuu baxay, Ilaahay wax ima siinin. Kadib sidee sidaas nolosheenu ahayd, anigana waxaa ahaayay dhahday gabar oo shaqo xirfad baratay. Markuu aabahey geeriyooday dhahday, waxaan lasoo baxnay gabdhaheena inaa xirfad mid walba ay barato. Aniga cilaanaa saarayay dhahday, yacni waxaa ahaa gabadha jecel cilaanka inay saarto, cilaana saaranayay dhahday. Lacagna meel waan dhiganayay. Hooyadee nolosheeda maasha Allah, nolosheena qurxay noo noqotay. Wiilashii way guursadeen, banaanay degeenay dhahday. Sidoo kale gabdhihii labadii waa la qabaa, anigana waa lii qabaa. Saddex gabdhood ayaa soo hartay dhahday. Saddexdan hooye la noolyihiin. Hooyana mid walbo biil ayay meel u saartay gabdhihii, sidoo kale aniga, wiilasha walaalaheyga. Hooyaday noloshooda maasha Allah ayay noqotay dhahday. Alxamdulilah, wax dhib iyo wax rafaad ay ma jirto. Anigana waa iska shaqaysanayay dhahday, familkeygana wax waa siisanayay. Kadib xaajigeyga hal sano ayuu maqnaayay dhahday. Hal sano kadib wuu imaaday, 6 bilood ayuu ila joogay dhahday. Wuu baxay, fasaxiisaa la gaaray, wuu baxay, Ilaahay wax ima siinin. Haddana alxamdulilah, familkiisa waxay dhahayaan, "Haye, gabadhii wax may leedahay? Haye, maxaa qaldan intaasa isqabtiin?" Markaa waxaa isqabnaayay dhahday hal sano iyo bar ayaa isqabnaayay dhahday. "Haye, hal sano iyo baraa isqabtiin, maxaa qaldan oo naagtaada ilaa iyo hadda uur ma lahan miyaa? Dee hadday jiran tahay oo ayada uurka ay qaadi karin, dee iska fasax, gabar kalaa helaysaay, maxaa kaa qaldan?" Ninkii maar walbo war ayaa lagu soo afuufaa, asigana waa isoo wacaya, "Maanta sidaasaa liidhahaye, anigana marow jeceelaa kugu guursaday, inaan kala tagna marow owlaad haddii maanta aan dhalweyn xitaa Ilaahay ahaayee, dadkan wax ma fahmayaane, iska daa." Aniga waa ciishooda ay dhahday. Ninkii wuu soo laabtay, haddana hal sano kale ayuu maqnaa. Sidaas hadda maxay isku tahay? Hal sano iyo bar ninkan qabay, haddana hal sano kale oo maqnaa, 2 sano iyo bar. Wuu soo laabtay, haddana wax waaba dhali waayay dhahday. Kadib waxaan isdhahay dhahday, "Talow ma dhankaaga cilada mise asiga?" Isbitaala aadnay dhahday oo Muqdisho ku yaalo. Waxaa la dhahay gabadha waa dhankeeda cilada, ee meesha Hindiya hala geeyo, meesha haluu daaweeyo. Kadib xaajigay wuu laabtay dhahday. Wuxuu dhahay, "Hadda sug, ma degdegeene, Ilaahay ayaa kusii kara." Ayagoo sidaas laleeyahay, intii halaas waxbaan isku diyaarinaya, iska sug. Hooyadii qur-aanay isaartay, waxbuu ninkeyga isku diyaariyey. Kadib Wuu imaaday, baasboor oo ii sameeyey dhahday, dharkeyga iyo wixeyga isku diyaarsaday. Kadib tikidaa jaranay, waan baxnay, Addis Ababa aadnay, Addis Ababa kasii baxnay, sidaas ayaa Hindi ku aadnay. Markaa sidaas u aadnay, waa lii fiiriyey, cilada dhankaaga waa lii dhahay, daawooyin iyo waxbaa liisoo siiyey dhahday. Waa iska soo laabtay. Odageygana xoogaa waa ila joogay, wuu laabtay. Adi sidaas waxaas dhan iska dabalamaaya. Waxay dhahday 4 sano ayay noqotay. Ninkana 4 sano isqabnay, waxba iskuma dhalinbo. Kadib familkiisa waxay dhahay, haye, naagta way xanuunsan tahay, dadkii yacni dariska ahayn, maxaa 4 sano isqabtiin? Xitaa waa lagu xisaabinaya dhahday sanadkaa isqabtiinay dhahday. Ani dadkan waxaa kala yaaba horta camal maba lahana isleedahay, because maanta hadda guur, yacni guurkaaga aa sheegatid, waxbaa lagu dhahay, guurkii aaway? Hadii guurkii sidaas hadduu ku baaqday, sababta yacni siyaaba oo ku baaqday maxay tahay? Hadda maanta meelaa rabtaa inaa aadid, haye, safarkii aawe? Ma bixaysid miya? Haye, xaamilaa tahay, haye, weli ma dhalin miya? Yacni Soomaali waxaaba isleedahayba, subxaan Allah, meel walba ay joogaan war madeeyaan, meel walba ay joogaanna qalbiga mee inay kaa dilaan meehe. Wallaahi yaa ku dhahay inaysan ku dhehaynin hore usii soco. Marka way yaryihiin, 30% way yaryihiin inta ku dhehaysa hore u soco. Haddana sanadkan loo jiro, subxaan Allah, Ilaahana ammaansado. Marka gabadha waxay dhahday 4 sano isqabnay, dadkii hooyaday umaanaya, maxaa gabadhaada wax ma dhalaysa miya? Dee ninka hadduu dhankiisiya xitaa ma iska may kala tagaan oo nin kale ma iska guursato, inay dhashaa laga yaabaaye. Asigana sidoo kale familkiisa waxay dhahayaan, yacni gabadha hadday xanuunsan tahay iska fur, gabar way buuxdaa adduunka, maxaa kaa qaldan? Midaan lacagtaada maa ku dhameynay? Qayli iyo cawaaday dhahday. Kadib wixiiba sidaas ahaano, anigan waxaan bilaabay dhahday inaan duceysto. Hooyaday mar walba waxay dhahay, duceyso gabadheeda, waxba ma gafaysid, Ilaahay hadduu ku siinayo awlaad, yacni god lama galaysid. Hadduu maanta Ilaahay ku siinayo, hadduusan ku siinayn maba ku qorin sooma. Maanta haddii Ilaahay kuu qorin ubad inaa dhalin, maba dhalaysidbo. Hadduu maanta Ilaahay kuu qoran, ha dheeraato ha gaabnaato, yacni waa dhalaysaa sooma. Ilaahay qofkuu jecel yahay wiilii gabaroo siiyaa, qofkuu rabana gabaroo siiyaa, qofkuu rabana wiiloo siiyaa, qofkuu rabo isku daraa sooma, qofkuu rabana ma dhalaysoo ka dhigaa. Marka dadka waxaas kuma fikiraan. Dadka khalaas waxbay ku dhahaan, intaasaa isqabteen, reer aa leediin, maxaa owlaadi aabay? Khalaas waxay kaa dhigayaan wax adiga gacanta ku hayo oo kale. Yacni Ilaahay inuu wax walba gacantiisa ku jiro ma ogsoona. Dadkii warkii badbadiyeenay dhahday, ninkeyga waxaaba ku dhahay haaba imaaninba, xoogaa meesha joog, because haddaa imaada haddana waxaa leela dhahaya, haye, weli wax ma dhalin miya? Haye, maxaa qaldan? Haye, islaantaada xaamilo ma uur ma lahan? Marka ani waxaa ku dhahay dhahday, ugu yaraan 2 sano xitaa iska shaqeyso, ilaa iyo 3 sano intay kugu qaadanayso ee Mareykantaada iska joog. Asigana waa dadkii hore baxay oo xoogaa yacni dhaqaala haysto, maasha Allah, noloshiisa kaaliska arag ahey dhahday. Laakiin aniga sidaas dhan waxaa u dhahaya dhahday, haddana hadduu baxo, haye, wax ma dhalin miya? Haye, qoftan yacni ma dhaleysa waaye, iska fur. Waxyaabahaas dhanaa nacay dhahday, waa karaahsada dadkii hadaladooda. Kadib waxaan bilaabay inaa habeenkii salaatuleyl usoo kaco, Ilaahay baryo, gacmihii kor u taagto, aan duceysto, dhibaatadeeda Ilaahay u sheegto, oo mar walbaa dhow Ilaah owlaad isii oo owlaad baariyaal isii. Wallaahi asxaabta qaaliga, owlaada qofka ee ka maqanta oo keliya ayaa dareemi karo. Ilaahay hanoo deysto owlaada. Owlaada waa nicmo aan lasoo koobi karin. Dad baa waxaa arkaysaa ku dhahay, Allah, maanta Yurub ina aada yacni aan rabay, laakiin waa guursaday, ilmaan dhalay. Bal ilmahaas iyo maanta Yurub haddaa aadays, ilmo maanta boqolaal dad ayaa ilmo maanta rabo inay dhalaan oo laakiin aan helaynin. Hadda suuq hadaa aada ilmo ma helay. Wax walba maanta suuq hadaa aada, lacag walba, bilyoneer xitaa hadaa maanta aad tahay, wax walba aa u baahantahay, suuqaas aa aado waxba kama weynaysid. Waa hadda hadaa lacag haysatid waaye, suuqaas waxba kama weynaysid. Laakiin ilmo suuq la gado weligiina ma aragteen, ma helaysid sooma. Marka dad qaar waxayba ku dhahayaan, alla maanta maxaa u guursaday, alla waa kaasaa anoo yaraa guursaday, intaa ilmaa dhalo, alla madax xanuunkooda. Dee waa nicmo aan la ogeynin, owlaada waa nicmo. Gabadha waxay dhahday guriga xitaa aa hagaajiyo, wax isku qasaya male, guriga aa hagaajiyo bil wuu iska hagaagsanaanaya dhah, because waa keligeygay dhahday, qof kale maba jirtay ku dhahday. Maxaa yeele xaajigeyga hadduu imaado 6 bilood, marmar 4 bilood ayuu joogaa, wuu iska laabtaa. Hadduu laabtana dee walaalaheygan wax yaryar kuma jiray dhad, waa dad waaweyn.
Gabdhaha guursadeen weeba dhadhaleynay dhahda, maasha Allah. Wiilashii sidoo kale, aniga oo kaliya ayaa soo taaganay dhahda, maba dhalinba. Gurigii hadaa hagaajiyo wax isku qasaamal, gurigii nuur malahan. Maalin walba guri hooyada iska imaada, gurigeyga bil waa iska xiraaya dhahda, guri hooyada iska jooga, maxaa yeele qalbiga i xanuunaya dhahday. Dadkii markaa arko oo maama maama ilmihii leh, hooyo dhahayaan, aabo dhahayaan, aniga yacni xanuun oo waxaa dareemaya dhahda gudaha. Yacni waa dareemi kartiin qof walba oo hooyo maanta hadday guursato waxay jeceshahay inay hooyo la dhaho oo ee dhasho, laakiin wax walbo qadarta Rabbi ayay ku dhacaan, sooma? Wax walbana gacanta Ilaahay ayuu ku jiraa. Tan kale waxaa ogsoonaataa maanta adigoo yar hadaa guursatay ama adigoo weyn xitaa hadaa maanta guursatay oo Ilaahay owlaad oo ku siiy, alxamdulilah dheh. Dee owlaad waa nicmo aan la heli karin. Dadna waxaaba arkayba hadday dhalaan khalaas banaanka soo dhigayaan, dadna waxaaba arkayba hadday dhalaan bulaacad ku ridayaan, subxaan Allah. Dadna owlaadiyay laayihiin. Marka mar walbo Ilaahay nimcada uu ku siiye ku xamdi, ha ku yaraato ha ku badnaato. Horta fiir walaalkaaga, adi nimcadaada aa haysatid walaalkaaga ma haystaa? Bal fiiri, caafimaadaa haysataa oo Ilaahay subaxda nabad iyo caafimaada kugu soo kici, owlaado Ilaahay kusii arsaaqadaada, alxamdulilah. Waxaa cunto waxaa cabta ayaa maanta meel ku ogtahay. Laakiin dad qaar maanta waxaa jirta owlaad aan haysanin oo haddana owlaadi raadinaya. Adiga owlaada haystan si yacni nidaam xaqa ay leeyihiin xitaa aa aqoonin oo xaqooda ku kortumanaysid. Ilaahay qof walba xaq ayuu siiyey, waalidka xaq uu leeyahay, owlaada xaqay leeyihiin, qof walba xaq uu leeyahay. Marka qof walba waxaa wanaagsan owlaad hadaa maanta haysatid, hooyaha hadaa tahay, owlaadaada wallaahi maanta adduunka aniga waxaa horta maanta isleeyahay adduunka maanta ilmo waxa ugu doorsana maba jirta, because waa farxadda guriga, waa nuurka indhaha. Maanta hadaa kala furtid ubaxyadan meeshan ku joogo markaa aragto, bal qalbigaaga dareenkaaga bal fiir sidaa naqanays, bal qiyaas maanta au rafaadid, foosha, walaca, wax walba maanta waa u dhibtootay. Bal ayaga markay maama ay ku dhahaan ama hooyo ay ku dhahaan, intaasab wax walba ku iloobeysa, sooma? Marka awlaadeena aan ilaashano mar walbana, Ilaahay ha xamdina u shukrina, alxamdulilah yaa rab. Marka gabadha waxay dhahday ninkii waxaa ku dhahay 3 sano, 2 sano iska maqnaaw, adiga 3 sano ayuu maqnaayay dhahday. Anigana waa iska duceysanaya oo hooyaday mar walba qur-aanay isaaris, macalinba macalina u tagaya oo dugsi walba waa tagaya, qur-aana laga aqrinaya. 8 sano ayaa sidaas yacni ku gaarnay dhahday, sidaa iskaga dawareegmaheynay oo asigan oo imaanaya oo baxayay. Mar dambana aan dhahay haba imaaninbo, halkaas iska joog. Mar kale shil ayuu galay, gaarigii oo waday taraaga ahaa ayaa kaba buusmay dhahday, gaarigii oo iska bedelay, asigii ayaa kiis kale iyo wax kale kusoo furmaday, maxkamad iyo waxaasoo yacni sheekadii sheeko dheeray naqatay dhahday. 5 sano ayuu sidaas ku maqnaa. Aniga waxaan dhahay dhahday iska maqnaa walaalo, haddaa imaadid dee dhib iyo waxaas le, anigan qalbijab ayaa ka qaadaya, iskaba maqnaa, haba imaaninbo, haddaa imaanaysid ee naqatan Ilaahay wax kheyr badan ha i kaa reebo. Kadib 5 sano ayuu sidaas ku maqnaayay dhahday. Adiga wixii dhan waxaa laisku gaariyay dhahday, haddaan qaldanaynay dhahday, 10 sano. Waa hadda 10 sano ayaa reer leynay dhahday, 10 sano. Bal 10 sano qiyaas maanta hadaa reer lahaaleed oo Ilaahayna oo ku sii lahay owlaad, meeqa owlaad ayaa ku dhaleed? Marka 10 sano ayaa reer leynay dhahday. Xaajigay meel walba waa laga soo galay, guursaha la dhahay, xitaa isma sheegano, gabadha ma iska furtid, waqtigay kaa dhameyneysa, maxaa kugu dhacay, tan ma dhasho waaye, iska daa. Dadkii hadaladooda wixii dhan ani qalbi waxaa igu dhacay dhahday qalbi jab yaa. Xitaa waxaa dhahay dhahday walaalow iskee fur, adiga iska dhal, naa kala guurso, ama adigoo qabo xitaa naa kale iska guurso, awlaad iska dhal. Mayuu dhahay, jaceylkan shalay kuugu soo guursaday ma dhammaanuu dhahay, ani naa kale uma baahniye, dee awlaadan Ilaah baxshee, taas ogsoono. Dadkan hadday jaahilo yihiin adigana sidaas oo kale hanaqan. Mar walba Ilaah iska bari jiriyay dhahday, salaatuleyla u kici jiray, waa iska duceysan jiray, waa soomi jiray, sadaqaa baxsan jiray, ducadan ayaan ku duceysan jiray dhahday mar walba, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarithiin. Mar walba ducadaasa ku celceli jiray dhahday, istikfaarta, sidoo kale salliga Nabiga salallahu caleyhi wasalam ayaa mar walba ku celceli jiray, waa soomi jiray, sadaqaan baxsan jiray, dadka dhibaateysan ayaa caawi jiray mar walba dhaa salaadeeda Salaatuleyl ayaa habeen kasta u kici jiray. Alxamdulilah ay dhahday, xaajigeyga wuu imaaday asigoo joogo oo 3 bilood asigoo jooga ayaaba walaca naqday dhahday. Kawaran qadarta Rabbi, 10 sano wax ma dhalinay ku dhaha, 10 sano kadib 3 bilood oo joogay, alxamdulilah walac ayaaba naqday dhahday. Waan amini, waa rumeysa, waa xaajigeyga wuu amin, waa wuu boodbooday, wuu farxay. Waa kaasaa, maxaa ku dhahay, naa kala guursaay dheheysa, furaay dheheysa. Waa kaasaa, wax walba waa qadarta Rabbi. Iimaankeena ayaa la fiiriyaa, quluubteena ayaa la fiirinaa. Waa farxay dhahday, waa ooyay, waa isku dardarsamaday dhahday. Isbitaala aaday, waa issoo fiiriyay, uuraa leedaha liigu dhahay. Waa farxay dhahday. Kadib guri hooyaday ab usoo wareegay dhahday, asigoo iska baxay, ani guri hooyaday ab usoo wareegay. Guri hooyaday iska joogay dhahday. Xaamilaa naqday, caloosha way sii weynaatay, iskaana issaaray. Waxaaba lii dhahay labo mataamo aa wadaa. Waa hadda labo mataamo, qiyaasa guys. Wallaahi bilaahi, qisadan gabadha markay ii sheekeynaysaa ku dhaha, ma rumaysan kartiin. Yacni owlaada nimcada ee leedahay markaan oo kale ayaa dareemeysaa. Laba mataamo ayaa lagu dhahay ayaa wadaa. Kadib xaamilaa naqday, sagaalkiyaa gal, xaajigiyaa u sheegay, wuu farxay. Ilaahay sabarkeena wuuna aaray, 10 sano wax ma dhalinuu dhahay. Haddana waa kaasa, alxamdulilaah. Kadib waan dhalay dhahday, wiil iyo gabar ayuu Ilaahay isi oo mataame ah oo nabad iyo caafimaad qaba, caadi u dhalay. Xitaa liguma qalinay dhahday, sahalaana ku dhalay dhahday. Xitaa dadka waxay dhahaan mataamada fooshooda way dhib badan tahay, anigana Ilaahayaaba ii fududeeyay dhahday. 10 sano wax ma dhalinay dhahday, laakiin wax walba waxaa ku iloobay dhahday ooyintooda markaa maqlay dhahday. Wax walba waa iloobay, qalbigeyga siduu noqday dhahday. Maalintaas waa ooyay, waa ilmeeyey dhahday. Kadib alxamdulilah dhahday, haddana awlaadeeda waxay ii jiraan dhahday 5 sano, 5 sano, maasha Allah. Marka waxay dhahday wax walbo qadarta maanta, wax walba haddii lagu qoray dhahday, laakiin maanta waxaa aaminsanaya dhahday, haddaad si kasta u duceysatid, Ilaahay isku xirtid, qadarta Rabbi wax walbo yacni lagu qoro ducadaas inay bedeleys waa aaminsanaya dhahday, because 10 sano Ilaahay wax ima siinay dhahday, haddana Ilaahay fudeed ayuu igu siiyey dhahday. Marka Ilaahay baryadiis marnaba ha ka quursanay dhahday, raxmadda Ilaahay marnaba ha ka quursan. Wallaahi waana run, 10 sano wax ma dhalinay ku dhahday, haddana Ilaahaba ii fududeeyay ku dhahday. Saalan saqiran ayuu Ilaahay igu siiyey, laban sii mataame ah. Kawaran, cajiib soomaa? Marka mar walba waxaa ogaataa Ilaahay raxmadiisa ha ka quursan. Culeys walba ku haysto Rabbigaaga u xaaji sheego. Wax walba aad dareemeysid, saligaaga fidso, laba rakac duko. Culeys walba maanta haddaad dareemeysid oo xitaa aa isqaadi karinaa ku dhahay, adduunka dhankaasuu xirxiran yahay, aa caajisan tahay, Ilaahay laba rakac duko, Ilaahay gacmahaaga u taag, Ilaahay bari. Sidoo kale istikfaartan waa cajiib, cajiib, cajiib ah. Kabarama gabadhan 10 sano Ilaahay wax ma siinin, aada ee dhashay laba mataamo. Kawaran? Ilaahay ha u deysto, Ilaahayna ha u barkay, kabadan Ilaah ha siiyo. Inta awlaad haysanin Ilaah waxaa ugu baryaa awlaad baariyaal oo saalixiin inuu Ilaahay siiyo. Awlaad Ilaahu isi kaliya lama dhaho, because waxaa jiro waxaa ku fitnoobaysid awlaad caasi ah. Ilaaha ka magan galan, wax caasi Ilaahay jirkiina kama soo jiro. Sidoo kale uur waxaa jirto wadkaaga wado, wax wadkeena wadan Ilaahna ma siiya ayaa la dhahaa. Marka mar walba waxaa ku dabaceysataa Ilaahayo owlaad baari oo saalixiin isii oo wanaagsan oon ku halaagmeynin Ilaaho isii. Marka awlaad isii oo kaliya Ilaahay lama dhaho. Maanta awlaadii waa dhashay, beri way weynaadeen, waxayba kugu naqdeenba kuwii adduunka ku fidnoobayaanba. Beri adiga dembigaas waa lagu haystaa, sooma? Marka mar walba waxaa wanaagsan awlaada xaqay leeyihiin inaad fiirisid. Awlaadana ciyaar ma ahan, awlaada ciyaar ma ahan. Dad baa waxaa arkaysaa ku dhahayaan, "Allah alla, maanta haddaan guursan lahayn oo ilmo dhal lahayn, soo leenkaas ma hel lahayn, ma bixi lahayn." Balleen iyo awlaad yaa ku muhiimsan? Aniga waa mid aan la yaabo, wallaahi ma aqaano. Marka mar walba waxaa ogaataa Ilaahay raxmadiisa ka qorsan. Ilaahay wax walba kula rabo marnaba ma seegseegay sidaa ku dhe, marnaba ma weynaysid. Hadduu Ilaahay kuu qoro awlaad inuu jirkaaga kasoo jarmado, god lama gelaysid. Laakiin hadduusan Ilaahay kuu qorin, dadaal walba aa sameyso ma dhalaysid, sooma? Marka mar walbo qadarta Rabbi inaa ku qanacdidna waa wax wanaagsan. Mar walbana dee ha isdhihin albaabkaas uu kaasoo xirmadee iska daa. Mar walbo albaab hadduu kaasoo xirmada, tijaabi, duceyso, salligaaga fidso, Ilaahay gacmaha kor u taago, istikfaartaadana badso. Howl guriga hadaa haysid, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maanta dhan afkaaga bar ku celceli. Awlaadaada hadaa haweyneysid, cunto siisanaysid oo gurigaaga ka shaqaysanaysid, wadada hadaa maraysid, mar walba ku dhahay faraj ayaa kuu furmaya, sooma? Marka mar walba waxaa wanaagsan inaa Ilaahay mar walba xuskiisa aa badisid, digrigiisa, insha Allah. Waxaa rajeynaa muuqaalka inaa aada iyo aada uga heshaan. Sidoo kale sii share gareeya, abaayooyin badanaa ka faa-iidaan. Inta awlaad haysan Ilaahay awlaad baari saalixiina siiyo, anagan kuweyn awlaad baari saalixiin Ilaah naga dhigo, insha Allah. Hooyooyin wanaagsanna Ilaah naga dhigo. Awlaad isii oo kaliya looma baahna inaad dhahdid mar walbana. Anigana Ilaah iga dhig oo hooyo wanaagsan oo mas-uuliyadda kasoo bixi karto oo awlaadeeda dayaceynin waa inaad dhahdaa. Waxaa jirta hooyooyin qaar aabooyinka hadday kala tagaan awlaadii dayacayaan. Dee aabale ma u haysa awlaada? No, awlaad Ilaahay wuu ku siiyey, asiga hadduu dayacay adiga ha dayacin, abaayo. Awlaada waa nicmo aan la heli karin. Marka waa kaasaa muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Please and please like ii saara. Sidoo kale haddaa nagu cusub tahay, subscribe dhac nagu sii. Inta ii baahana Snapkeyga ama Instagramkeyga, gabar abaayo ii baahana arkay, abaayo Instagramka imaa, waa kusoo qoray, meeshaas iigu soo darso. Inta WhatsApp idin sameynayo, Snapka ama Instagramka, inta meesha idin fudud imaada, insha Allah. Waa kaasaa marka muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Please and please ha iloobi muuqaalkiina like ii saarto. Sidoo kale comment qurux badan waa xaggiina, dhiirgelintiina. Adinka waxaa dhahdaan Asma waan dhiirgelisaa, laakiin anigana zaid zaid dhiirgelintiina, commentidin quruxda badan markaa arko dhiirgelin ayaa kasii qaadaa. Xitaa YouTube-ka hadduu caajis iga saaran yahay, walaa waxaa isku daya markaas inaa muuqaal idin soo geliyo, muuqaal idin soo duubo. Marka adinkan mar walba i dhiirgeliya, ma garateen, walaalaha qaaliga aan jeclahay? Sidoo kale muuqaalka share gareeya, subscribe iyo saara, kor inoo qaada, ma garateen? 10,000 nagaarsii, insha Allah. Marka waa kaasaa muuqaalkeen intaas ayuu ku egyahay. Inaa ka heshaan ayaa rajeynaya. Gabadha abaayan usoo duceeya, awlaadeeda Ilaah oo barakeeyo, inta haysan Ilaah sii, anagan Ilaah noo barakee. Subscribe-kan waa xagiina, like-tan sidoo kale, commenti qurux badan, sii share gareeya muuqaalka. Muuqaalka xiga intaa kulmeen waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo. Bye guys.